Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada maanta isugu timiday madashaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalin maanta sida la sheegay 2 maalmood oo isugsan waayaa la yidhi taariikhda, laakiin anigu runtii midaan u imiday oo ah maalinta dhallinyarada. Waxaan rabaa, dhallinyaradu waa mahadsan yihiin, su-aalo aad iyo aad u macno badan ayaa ay weydiiyeen. Caddow, waxaan leeyahay sida aad u sheegtay waaye, disability is not inability. Marka waxaana daliil u ah inaad nin shahaado jaamacadeed haysta aad tahay, waxbarasho soo bilaabay dugsi hoose ilaa shahaado jaamacadeed, jaamacad ka soo baxa, ability inaad leedahay dadka kula midka ana ay leeyihiin, taasaa daliil u ah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, hadda ka hor waa sheegay, aabbahay Allah u naxariistee dadka baahiyaasha gaarkaa qabo ka mid ahaa. Haddana nin sheekh oo caam aho muxuu kutubta akhriyo oo la yaqaano ayuu ahaa. Waxaa intaas u dheeraa nin waagii uu joogay iyo meeshii uu markaa ku noolaay nin maalqabeen oo xoolo badanna waa ahaa. Intabana shaqo uu qabsaday oo isagu uu qabsaday ayay ku yimaadeen bacdallaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo deeqdiisa ka bacdi. Marka dadka baahida gaarka ah qaba waxa waaye dadka kale ayay la mid yihiin. Qofka bini aadamkaa uma noola murqaha inuu ka shaqeeyo bes uma noola, awooddiisuna murqaha bes kuma soo koobna. Awooddiisu iyo xubnaha awooddiisu waxay kusoo kooban tahay caqliga. Intaba uu caqliga qabo qofka, waxa kale oo jirkiisa ka dhiman ee physicalka ah ma xanibayaan mana hor istaagayaan mustaqbalkiisa. Marka aad iyo aad ayaan ugu raacsanahay Cadow arrintaas. Arrinta kale ee ku saabsan maxaa loogu talagalay dhallinyarada ama dadka naafada ah, xuquuqay leeyihiin waa run. Xuquuqdaasna midna waa mid oo dadka dhan oo baahida gaarkaa qabo dhan taabanayso oo danahooda iyo habnololeedkooda iyo habdhaqankooda iyo ka hadlaysa. Midna waa midda asagu gaarka u ah oo mamarka qaarkood inuu fushado laga rabo oo asagu inuu qabsado. Waxaa la bartaa la yidhi, waxbaad baratay, adaa wax isbaray, laguma barin, laguma siin shahaadada gurigaaga adoo joogto laguma siin. Marka dadka baahiyada gaarkaa qabaahi in badanaan aqaana aniga oo shahaadooyin waaweyn, masters degree, PhD haysto, qorayaal ah oo qoraallo waaweyn oo adduunyada laga yaqaano qoray. Marka waxaan rabaa horta taas, laakiin wixii dadkaasi ka sinaay oo baabuurta u gaarka ahayd, baabuurta meesha lagu baarkin garaysto, baabuurta la dhigto oo u gaarka ahayd, albaabada laga baxo ama meelaha qaarkood laga soo galo u gaarka ah, muxuu meelaha la isugu yimaado, suuliyaasha iyo meelaha u gaarka ah, waxaasi waa waxyaabaha dalkeenna ka maqan oo kuwii maxaan ku idhaahday dadka dardaraya oo lixda lixaad qabo oo laydinka ilaalin lahaa ayaamana haysanin wixii ay lahaa lahaayeen. Wax badanaa naga wada maqan, laakiin adinka si gaara idinka dowladdiinnuna weli waa ay tabar daran tahay, laakiin kama marna oo waata haddaba sharcigii xuquuqdaas iyo waxaa kala xadidi lahaa oo kala micnay lahaa la samaynayo haddii alla yidhaah. Dowladina sideedaba waa qaanuun, waa sharci. Waxaan qaanuun lahayn wax jira ma aha oo loo raaca aan lahayn oo tilmaam aanu ka bixinayn. Marka insha Allahu tacaala qaanuunka wuu imaanaya. Waxaa soo haray waxaa loogu talageli kara marka waa waxaas dadka dhan oo maxaan ku raha baahida gaarka ah qaba ay leeyihiin. Waxaa soo haray hay-adda ama hay-adaha dadka baahida gaarka qaba u adeega. Ciya ayaa loo cilo dhaanshaha la yidhi. Horta dee codkiina adikaa la rabaa in la maqlo. Dadkii baahida gaarka ahay qabay oo maalin inta isu yimiday meel fadhiyo, hadlaya, cabiraya muxuu ahaayey nolosha waxa ka maqan oo ay xaqa u leeyihiin oo mujtamaca ay ku leeyihiin oo dowladda ay ku leeyihiin cabiraya. Horta in laydin arko waa la rabaa si loo soo jeesto la yidhaha allay leeyahay dadkan xuquuqdaas ay sheeganayaanaa ka maqane, sida loogu qabtaa iyo ha loo qabto iyo.
Si ay u qabsadaan ayaga oo loogu saacidaa in la yidhaahdo. Waa jeclaan lahaa dowladduna inta kaalinteeda ah inay ka qaadato, abaabusho shirweyne inaad intay isugu yimaadiin dadka baahida gaarka ah qabo, ay ayagu soo saartaan waxa iyo mustaqbalka ay rabaan iyo siduu u eg yahay. Dowladduna markaa iyo mujtamaca bulshada inteeda kaleba way ku khasbanaan lahaayeen waxa inay yeelaan, laakiin dad inay inta idiin fikiraan ee idiin keenaan. Kow, waxaa laga yaabaa qofka caadiga ah in aanu dareensanayn qofka baahida gaarkaa qaba xaajaadkiisaba, inaanu aad iyo aad u dareensanayn, waxyaabo badan inaanay la weynayn. Marka horta xaajaadka gaarka ee dadkaas ay qabaan, dadka ugu horreeyo inay tilmaanta ka bixiyaan, ay maxaanku idhahdaa soo bandhigaan laga rabo waa dadka baahida gaarkaa qabo. Ayagaa laga rabaa codkooda inta mideeyaan inay la yimaadaan, dowladduna markaas ay ku khasboonaato inay samayso dadkaasi waxa ay rabaan, ileen qayb weyn oo muhiima oo mujtamaca ka mida waaye. Dadka Soomaalida dhaqan ahaan waan ognahay, wax weyn dhaqankeenna dadka baahida qaarkaa kuma qabaan, ma dhowrno, marmarka qaarkood ma ixtiraanno, marmarka qaarkood naxariista ay naga mudan yihiin nagama muuqato, oo waxaba daliil u ah oo nolosheenna caadigaa ka mid ah oo aanan isku dhibsanin qofka baahida gaarkaa qabo baahidii gaarka uu qaba inaan ku magacawnaba hebel gacaney, hebel lugey, hebel iley, hebel maxaanku idhaha inaan dhahnaba, wejis aan fiicnayn. Qofku magacuu leeyahay, Caliyaa la yidhaha ama Maxamedaa la yidhaha, ama sidoo kale hebel, hebel gaab iyo hebel dheer iyo sidaan isu dhahno oo kale, inaan hebel iley iyo hebel lugey iyo hebel gacanayna aan isu dhahno oo kale. Marka laakiin ceeb ma aha oo wax lagu ceebinaya ma aha, laakiin markaad si fiican u dhadhamiso elementiga naxariista ahaa meeshaas ka maqan, elementiga oo ama dareenka oo naxariista ahayd oo tacaatufka ahayd ayaa meeshaa ka maqan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada qeybteeda ee xaajaadka gaarkaa qabtaahi inay is-abaabulaan oo ay isdoontaan ayaan aad iyo aad ugu soo talinaya. Qodobka ugu dambeeyo, Caddow wuxuu dhahay goormaan muxuu ahay MP noqonayna ama goormaan gobolka Banaadir aan muxuu ahay guddoomiye ka noqon karaa? Anugu waa ka noqon kartaa haddaba. Horta qaanuun kuu diidaya ma laha. Qaanuun dalkan u yaallo oo qofka xaajaadka gaarkaa qabo, baahida gaarkaa qabo ama dhanam curyaanka waxaas ma noqon karo. Meelaha dee waxyaabaha physicalka iyo xamaaliga iyo culayska iyo miisaanka iyo murqaha looga baahan yahay waa laga yaabaa, laakiin waxa caqliga xildhibaannimada iyo guddoomiye gobolnimada iyo mas-uuliyadda ummadda loo qaadahay caqli waaye, murqa ma aha, xoog ma aha, caqli waaye inay looga shaqeeyo, lagu hogaamiyo mujtamaca la rabo. Caqligiina waa leedihiin. Laakiin waxaan rabaa hadal aan dhowr mar aan iri haddana inaan ku celiyaan rabaa. Caddow, waxa aad tilmaantay waa siyaasad. Xildhibaan inaad noqoto waa siyaasad, waa siyaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir inaad noqotaana waa iyaduna waa mas-uuliyad, siyaasad dugsan. Mujtamac markii la hogaaminayo oo dhan oo la horkacayahay waa siyaasad, level kasta ha joogtee. Hadda ka horna waa idhi, haddana maanta aad iyo aad fursaddan intaanu dhallinyaraha ay fadhido inaan u sheegaan rabaa: siyaasadda la isma siiyo sideedaba dhallinyaro. Siyaasadda ayadoo socota iyo mas-uuliyadda iyo xilka iyo waxa ay leedahay hoodi hoodi iridda kaasoo dhihi mayso. Siyaasadda waa inaad doonataa, ku soo raadsan maysa ayada. Mas-uuliyadaha siyaasadda dugsan, kuwa xirfadaha dugsan ee dhakhtarka iyo injineerka iyo xisaabiyaha iyo maxaanku yidhahdaaye waa kuwaas waa ku soo raadsanayaan. Laakiin hoggaaminta ummad in la hoggaamiyo, intay doontaba tiradeedu hala ekaato, mustawahay doonta ahaatee, ku soo raadsan mayso gurigaaga adoo jiifo, hoodi hoodi kuma soo laha. Waa inaad doonataa. Si aad u doonatana waa inaad abaabulnaantaa. Siyaasadda kow qawaaciddeeda waxaa ka mid ah inaad doonataa ood rabitaan siyaasadeed horta aad la timaadaa. Midda labaad waxaa ka mid ah siyaasaddu magag ma aha, tiro ma aha. Waa badannahay, 80% dadkaan nahay, markaa annagaa iskale siyaasadda. Maya, ma ahan. Siyaasaddu waa abaabulnaan.
Inaad abaabulan tahay ood u taagan tahay ood adigu intaad category-gaa doonto ahaw, gabdha ahaaw, wiilal ahaaw, gabdha iyo wiilal dhalinyaro ah ahaaw, oo kooxda xaajaadka gaarkaala ahaw, kuwa profession gaarala ahaw oo raba inay siyaasadda galaan, waa inay horta intay isu tagaan, is abaabulaan, hoggaan yeeshaan, qawaacid iyo nidaamay ku wada shaqeeyaan oy qaraarka ku gaaraan yeeshaan, kadib ay doontaan waxa ay rabaan. Cid hor istaagi karta ma laha, lama hor istaagi karo. Laakiin adeer Jaamac iyo odayaasha waayeelada sida aniga ah, war waatana baashi adikaa mudane hooda inaad idin dhahda haddaad sugaysaan kini badan meesha waagu waa idinku baryaa. Sidaas daraaddeed hadday wax naga soo qaldameen oo siyaasaddu ay qabiil iyo reer hebel iyo naga aaday, hore waa u sheegay, dhallinyaradu nidaamka qabaliga ah wax badan kuma laha, wax badan kuma laha. Yaa cadaabta naga dhooroo ceebta naga dhaqay ku leeyihiin. Wax soo dil, wax soo dhac, dhimo, maxaan ku rahdaay yay ku leeyihiin oo adigoo oo muxuu ahay qabiilkii ah. Lianna waa sheego horey magaad qabiilku geeduu leeyahay uu fadhiisto, uu ku garamo oo maxaan ku rahdaay oo siyaasadda qabiilka looga shaqeeyo. Geedkii hadda haddii uu daar casriya iyo fadhi carbeed iyo guryo qurxan noqday, waa weli, laakiin conceptigu waa geedkii. Gurigan fadhi carbeedka yaalla ee firaashan ee quruxda badanne ee reer qurac iyo reer qansax ay ku dhex shirayaan waxba kama duwana geedkii waaye oo la casriyey. Talada iyo maskaxda iyo mentality-ga taallaay waa tii geedka tiilay. Geedka qofka dhallinyarada markuu tago oo ra'yi fiican.